Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamal Daarigo ayaanu soo qaadan doona ay ku jiraan Manchester City. Haye, caawa pressureka adigu ku saaran yahay adiga le waaye. Markay City ciyaaraysa caawa waanu eegi doonaa, iyo Italia oo laga ciyaaraya caawa final weyn, Inter iyo Juventus oo ciyaaraya Coppa Italia finalkiisa. Waxaan kaloon eegi doonaa Chelsea qudheed oo ciyaaraysa. War maxaa laga yidhi xalay Liverpool iyo dhaawacyada soo galay, iyo weliba ninka Klopp la yidhaahdo oo yidhi "Sorry, waa ka xumahay, nasiib daraa dhacday." Maxaa dhacay? Nimankii nin balaayo la wareegeen buru Halan. Ninka la yidhaahdo Klopp oo cimamada ku tuuray saxiixa Liverpool ay yani Man City la wareegtay ee Haaland iyo Messi oo runtii biisha isqaban doonaan maadaama xiriir la yeeshay Sacuudiga iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, shareta iyo laakiin isku dirina saxabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Warwaan idin salaamaya saaxiibayaal. Bal ciyaaraha baan eegi doonaa. Kolley caawana waa habeen ciyaareedo Ingiriiska. Waxaa ciyaari doona Chelsea iyo Leeds caawa 9:30. Markay ciyaartu Chelsea xilligaas soo gashana, Man City ayaa kusoo biri doonta 10-ka habeennimo iyo Ruby. Caawa iyagu 15 daqiiqa lagu daray xilliga dadku caadiga soo galaan 10-ka ama Ruby may soo galay, ma ogtahay, iyo 15 daqiiqo ayaa la geeyay caawa 10-ka iyo Ruby. Wale caawa war meesha waa yaalla, ma ogtahay, mar walba labada tartamaya midka horumara oo guuleystaa ka labaad pressure bay ku tahay. Marka runtii Wolves waan arki doonaa iyo caawa Man City. City pressure baa saarane. Spanarka oo kale caawa iska Atletico Madrid baa ciyaaraysa, laakiin Italy ayaa Inter iyo Juventus ay ciyaarayaan Coppa Italia. Marka kolley caawa waa kaayo ciyaaraha ka Chelsea iyo Leeds. Markay caawa ciyaarayeen, Chelsea waxay ku qasban tahay inay ciyaartan u adkaato, haddii kale Gunners ba hoosta yani soo daba socoto. Chelsea kuwa kale uma dhin ayaantan cidihii zera bay noqdeenoo. Laakiin ogow, Chelsea xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 70 gool ay ka dhaliyeen horyaalka, waana xilli ciyaareedkeeda ugu goolasha badnaa weeyaan tani markay horyaalka ku guuleysanayeen 2016 17-dii. Nimanku xilli ciyaareed fiican bay yani still haystaan oo goolal badan, laakiin dadkii balaayo noqday, kooxahay la tartamayaan baa kooxo balaayo noqday mooyaane. Xilligii Chelsea ugu dambeysay horyaalka ay qaadayeen 16 17-dii, goolashan oo kale bay dhaliyeen. Marka dadka hadda lala tartamaya dad balaayo ah niyuu darsaday sida Liverpool iyo Man City. Ogowna Romelu Lukaku kadib 10 ciyaarood oo uu mataqaanaa gool la-aan ahaa waxa uu soo afjaray maalin dhaweyd, wuxuuna iminku yahay kan ugu goolasha badan Blue. 14 gool buu xilli ciyaareedkan uu sii marayaa. Taa waa ta. Midda kale, Wolverhampton Wanderers iyo Manchester City ayaa caawa cayaaraya. Kolley Man City waxay jirtaa guriga Molineux Stadium. Liverpool oo badisay waxay ka dhigan tahay waa in City pressureka iyagu saaran iska qaadaan. Caawo kale waxa weeyaan ciyaarta ugu dambeysa markay bahashu tahay. Xataa xalay xataa Liverpool waa la qajajiciyey. Ya Allah, nafta ka dhici gaartay cidda haddaanu Maani gool dhalin lahayn. Marka ilmuhu xilligan oo kale balaaye iska noqdaan. Marka Man City caawa haddii ay badinayso waa in goorra goolashooda lasoo dhaqsa. Ilmaha madaxdaga ka batay Wolves waa la yaqaanaa, ugu shub, ugu celi, ugu celi, saasay leeyihin Wolves. Wolves 0-0 ma lahaan karto ciyaarteeda. Midda kale, haddaad aragto caawa Man City cambiyaha la gudbaysa iyagoon wax dhalin, waxbaa walaaqan. Laakiin City ilaa ay gool horumarayso dhaqsi waxa weeyaan okay weeyaan. Marka runtii iska jirahe, meelaha dhan waxaa idinku jira rag Liverpooliyaawiya ku jira. Tii hore waad ogeedeen Nathan Clyne oo Crystal Palace u ciyaaray Liverpool buu ahaa. Caawa Conor Coady kabtanka Liverpool yaawi weeyaan, iska jira. Kulanka ugu dambeeya horyaalka Gerrard iyo Coutinho iyo meesha waa la buuxaa. Ala iyo xal jibaalkiina fashta. Nimanku niman ay soo wacayaan baa meelaha ku kala jira, ay leeyihiin waryaa noo cimaamada rag iska dhiga ay leeyihiin, yacni nacaawiya camal. Marka runtii Wolves caawa xataa waxaa usoo laabanay ninka khatarta badan ee garabka ka ciyaaray Podence, kaas oo garoomadu ka maqnaa muddo bila, balse Semedo iyo Kilman ayaa weli maqnaanaya. Ha yeeshee City iyaguna maynu heli doonaan, saddex nin baa ka maqnaanaya runtii oo kaliya saddex difaac buu ciyaartan u haystaa. Dias waa dhaawacan yahay, Stones waa dhaawacan yahay, Walker waa dhaawacan yahay, midna ma imaan doono. Nathan Ake qudhiisu dhaawac buu la dhibaatoonaya. Guardiola waxaa la filaya marka caawa xaaladaha difaac xumi haysata darteed Rodri iyo Fernandinho midkood inuu caawa ciyaarsiiy baa laga yaabaa uu la ciyaarsiiy Aymeric Laporte. Marka ciduhu dhaawaca dhinacyada usoo kasoo galgalay, waxa weeyaan City oo Diaskeeda haysan lahayd cidna uguma shaki qabteen, West Ham iyo Wolves uguma shaki qabeen, laakiin waxaa isku soo beegay iyadoo labada kooxood khataata ay yihiin oo dhib badan yihiin oo meelaha ay kugu kufin karaan.
Ayaa haddana waxaa maqan Walker, John Stones, Ruben Dias oo inta kadhama xilli ciyaareedku maqnaanaya. Taas baa xoogaa cabsi keentay oo lisleeyahay ardhaawacyada meelaha City kasoo galgalaya iyo kooxahaas madax adag armaaciduhu ay kufin doonaan. Marka banoonigu wax kasta waa ka suurtagal, laakiin caawa Fernandinho iyo Rodri ayaa midkood la ciyaari doona Laporte. Calaa ayi xaal, Manchester City ayaa iminku ha laakiin kooxda ugu rikoorka fiican 16 ciyaaro kulmada banaanka, 16 ciyaarood ayay kulmada banaanka xilli ciyaareedkan unbeaten yihiin, 13 bay badiyeen, laba iyo saddex jeerna bareejo bay galeen. Weliba kooxda Pep Guardiola ee City ayaa waxaa hadda ay ahaayeen kuwa dhalinayay saddex gool iyo ka badan mid kastoo kamid a afartii ciyaar lasoo dhaafayo. Fafardhis bay hayeen ayaantan. Weliba Rodri ayaa saddex ciyaar isku xigta horyaalka gool ka dhalay. Iminka caawana kulankiisii 100aad buu u socdaa Malinkas inuu ku safto, yacni Wolves ciyaarteeda 100 ciyaarood Premier League ayuu ninka kan gaari doonaayo. Marka waa ka marka runtii isaguna durba kooxdan waqti hore ayuu la qabsadayo. Marka kolley waa ka City caawa pressure iyagu saaran yahay, nimankii xal waa badiyaan, waan arki doonaa kolley caawa. Ayaantan ciyaaruhu kooxuhu aad la ciyaarayso waxay u dhigmaan kooxaha, waxay u dhigmaan kooxaha ugu waaweyn Yurub u dhigmaan habeenkan, habeenyada noocan oo kale ah ilmuhu khataata waa waayahay. Italia oo kale caawa final baanu sugnaa 10-ka habeenimo, Inter iyo Juventus baa ciyaari doona runtii, waana markii afaraad oo labadan kooxood xilli ciyaareedkan ay kulmayaan. Saddexdii jeer hore xagagan ay ku kulmeen horyaalada iyo tartamada guud, Inter Milan ayaa badisay laba jeer, halka mid saddexaad ay ku dhamaatay bareejo. Marka baryahan Juventus baa la haystay xilli ciyaareedkan, saddex jeer ay soo kulmeen, laba Inter baa badisay, hal la bareejo, waana markii afraad caawi ciyaarayaan. Laakiin taariikhda kooxda ugu guulaha badan koobka kan, ugu qaadista badan Coppa Italia waa Juventus. Waxay ku guuleysteen tartankan 14 jeer, taas oo runtii xataa shan kamid ay ku guuleysteen 7dii sano ugu dambeeyey. Balse Inter waa kooxda saddexaad ugu koob qaadida badan Italian koobkiisa Serie, maxaa leedahay, Coppa Italia, toddoba jeer bay haystaan koobkan, laakiin Inter kumana guuleysan koobkan tan iyo 2011-kii. Ogowna labadan kooxood markii ugu dambeysay kulmayeen waxay ahayd 1965-tii, markaasna Juventus ayaa ku adkaatay gool iyo eber. Ogow, Juventus mar walba ay koobka Italia finalkiisa ay yimaadaan oo ay semifinalka kasoo gudbaan, 70% markay soo gudbaan finalka yimaadaan, Juventus koobka way qaadi jirtay, halka Inter ay haysato 54% markay semifinal kasoo gudbaan ay koobka qaadi kartay. Yani taas waxay ka dhigantaa tirada ugu badan Juve ayaa haysata marka meeshan la joogo oo semifinalka laga soo gudbo. Kolley Chiellini waa kulankii ugu dambeeyay caawa u cayaari doona cajuusta horyaalka kad markii yani Coppa Italia waa kulankiisa ugu dambeeyay, yani uu Juve u ciyaari doono. Hal kulan baa siyaasadan iyo Serie A buu dhamayn doona, xagga kan kooxda uu ka baxaya. Caawa wuxuu rajeynaya marka koobkiisii 20aad Juventus inuu la qaado. Ninka kan ayaa Juve la qaaday 19 koob, markii 20aad buu caawa doonay, walow leeyahay 20 ima noqonayse, 21 bay ii noqonaysa. Yani wuxuu ku darsanayaa koobkii kale Shiboli ee Juventus looga xayuubiyey 2005-tii lixdii buu ku darsanaya. Calaa xal 20 buu noqonaya caawo. Asagu waxaa la sheegay in uu Juventus ka tagayo kuna biiriyo kooxo Maraykana, Los Angeles ayaa hadda la sheegay ninkan usoo bandhigtay heshiis ugu wareegayo. Marka ayaantan ciyaartooga Juventus ka qaarowga ka noqda ama waayelada ka noqda kubadda cagta Yurub, meelaha iyo Maraykan bay iska qabtaan. Intaa waa habeenka ciyaaraha dhacaya. Bal haddaanu eegno Barca, xalay way adkaatay runtii, oo Barca waxa weeyaan Xavi waa soo daahay mooyaane, hadduu goor hore imaan lahaa Barca cimaamad bay lahaan lahayd. Xalay saddex gool bay ku badisay, Depay baa dhaliyey, Aubameyang baa dhaliyey, Aubameyang baa ku daray. Kolley marka Barca cimaamadeeda lama haysan karo, booskeeda Champions League xaga goor hore bay xaqiijiyeenba. Inay Barca Champions League usoo baxeenna waxay soo jiidanaysaa ciyaaryahano waaweyn oo inay kusoo darsadaan kooxda sida Lewandowski iyo kuwo kale, laakiin kuwaas oo aan la heli lahayn haddii Barcelona ay Champions League usoo bixi lahayn. Haddaba Depay ayaa xalay ninka ugu goolasha badan Barca noqday, laakiin waxaa ka daba yimaada Aubameyang oo laba gool dhaliyay. Iminkuna Aubameyang iyo Depay waxay haystaan min 13 gool. Marka inaba caadi maaha yaaqay, waa ninkii Janaa yimaaday, wuxuu ku gool yahay Depay. Arniyo ninkan rag waa Aubameyang cumadu leh, Aubameyang saas uu fiican yahay. Xilliga ciyaareedku Arsenal markuu January hadda kor imaan jirina saas uu u wacdarayay. Haddana waa kan ninka ugu goolasha badnaa kooxda ayaa lasoo qabtay, Depay 13, Aubameyang 13, Ferran Torres 6. Marka Aubameyang cimaamadiisu banaankay taallaayo, waa lagu tuuraya. Weliba Aubameyang marka la eego 10 gool horyaalka in lagu dhaliyo si dhaqsiya kooxiisii hore Arsenal markuu joogay 13 ciyaar bay ku qaadatay 10 horyaal, 10 gool horyaalka inuu ka dhaliyo. Barca 15 bay ku qaadatay, Dortmundna 19 kulan bay ku qaadatay. Runtii waa ka iyadoo Barca iminku ay unbeaten tahay 33 ciyaarood La Liga ay ciyaareen habeenka Talaadada, taariikhdooda habeenka lagama badiyo. Horyaalku 23 bay badiyeen, 10 jeerna bareejo bay galeen. Marka waa maalin Barcelona gaar ah oo rikoor fiican ay ku haysta weeyaan oon loo dhawaa karin, iyadoo Cusmaan Qabaar oo baryahan uu ka badbaaday dhaawacii. Wataan ku dhahay ninkaas hadduu gabar guursado, hadduu ninka guursado waa loo roonaanaya, ila ninku caajis loo weeyaan, tababar ma imaan jirin, waa kasoo daahi jiray, gurigu PlayStation isaga dheeli jiray, sambuus waxaas cuni jiray. Marka ninka noocaas ma lafiisa fiicnaana adheecaan xataa gala. Gabadha u roonta hadda waa ka Marookaanka ah ya gabadha Cunno Moroccan bay gawiilku siisaaye, fit buu noqday. Ka war Cusmaan ma dhaawacmaya? Ka war ayaanta tan xalay mar baan ka yaabay geeskaastuu ka dafay yey kubaddanu caawiyey. Haddaba laba gool ayuu xalay caawiyey ciyaartii Barca Celta Vigo ka badisay, taasoo ka dhigan Cusmaan Dembele iminku waa kan ugu caawin badan xilli ciyaareedkan liiga, 13 gool buuna caawiyey, kuna darso 16 ciyaar buu xagoon dhaawac ku sigay. Bal ka war hadduu ciyaari lahaa, ma waa looma maara heli lahayn ba. Marka iminku waa kan ugu caawinta badan La Liga. Yurubna marka la eego shanteeda horyaal ugu weyn Yurub marka la eego 2-2 sida loo galay, Cusmaan ninka caawin badan ma jirto oo wuxuu caawiyey 10 gool. Waxaa ku xiga Messi caawiyey 9, Kulusevski 8, Ruiz 8, Nkunku isaguna 8. Oo marka inaba caadi maahno ninka ka Cusmaana. Midda kale, xalay Ronald Araujo iyo Gavi baa isku dhacay, kadibna ninka kan Ronaldo madax bay isku dhufsadeen, ma ogtahay? Araujo isagoo sii socda uu jooga ka dhacay, kadib waa loo soo kala orday ciyaartooga, cisbitaal baa lala cararay. Xavi wuxuu sheegay hadda ciyaaryahanka inuu xoogaa yar fiican yahay, laakiin habeenku cisbitaal ku dhamaysanaya buu sheegay xalay. Ayagoo Aspas baana ahaa ciyaaryahaankii ugu horeeyey garoonka isla markii Araujo u orday ya oo madax markuu dhaawac kasoo gaaray oo istaag ka dhacay. Aspas ayaana la joogay ninka kaas ilaa ninkan uu gaariga laga saaro. Marka waa runtii ciyaartooga ayaantan yani banoonigu ma ahan waa iska soo horjeednaa ma u tegaya maahano, waa ixtiraam, waa dadaal, waa bini-aadinimo, waa kaayo midda. Liverpool waa ka xalay way badiyeen oo xalay 2 gool iyo gool bay ku badiyeen oo iyagaa looga hormaray, waa laga bareejeeyeen. Ayagu wuxuu ku fiican yahay mataqaanaa hal arrin ku fiican yahay ayaga: haddii gool laga dhaliyo madax fudeed qaban hore ka bareejinayn ilaa goolka markii lagaa dhaliyo isla markii aad hore ka bareejeyso. Maxaad fursad haystaa? Waxaad fursad haystaa inaad ciyaarta gool kale ku darto fursad haystaa. Marka kooxdan waxay ku darantahay mataqaanaa waa kaas. Ana hada todobaadka markaan ciyaartii Tottenham aan marka idaacadda kusoo laabanayay, bil aan nasiina ku maqnaa oo Ramadaanka, ciyaarta aan la kowsaday iyaga way ahaayeen, walow aan kusoo dhaweeyey barbaro kusoo dhaweeyey runtii ya. Ha yeeshee habeenkii markii Son uu dhaliyey ayaa mataqaana stuudiyaha markaan igu ciyaartabin waxaan lahaa nimankan waxay ku khatar badan yihiin goolku wax badan lagama haysanayo. Waxa weeyaan u fiirsa baan iri, ciyaartan ma jiri doonto ilaa 80 ay ka gaarto oo nimankan gool dhalin ma jiri doonto. Yani waa waxaad arki karto nimankan waxay ku fiican yihiin marka gool haddii looga hormaro horey ka keenayin goolka, ilaa aad goolka hore ka keenaysna mid kale ku dari kartaa. Marka qolyahan kale diriskooda City iyagoo haddii gool looga hormaro cabaar bay la dhibaatoodaan, goolku ama loogu jiidaa ama bareejad mar dambe imaanaysa. Marka waxaa la rabaa madax fudeed aa la rabaa xilli ciyaar hadda meesha marka la joogo, madax fudeed aa la rabaa, madax fudeed daacad marka laga hadlaa la rabaa. Yaa buuq iyo gafuurtaag iska dhaaf walaal, wara waa isku ridin, maqaarkan ku raaxayso, maqaarkan ku raaxayso walaal. Ya anigu meelahaas baan kaa soo waday, siyaasad iyo balaayo iyo dad isku dhedhegan iyo oo ishaysta baan kaa soo waday. Meesha adoo jooga marka dhiigkar ha isku ridin. Sidee wax noqon karaan sidaas iyo sidaas waa falanqaynaynaa kaliya waxyaahe, waraw ha isku ridin. Haddaad waraw isku ridaysid oo dhiigkar aad isku soo raadinaysid, anigu waxaan meeshan ku kala madax degsi. Haddaad madax degsi rabin oo banoonigan iyo falanqayntiisa xoogaa yar, xataa marka qaar markay yidhahdo war hay saas bay ku xuntihiin, saas baad ku xunt, banoonigu waa inaad lagu sheega war saas baad ku ron tahay, saanaad ku xuntiin lagu lahadaad gafuurka taagaysid. Ee walaal hadin hays dhibin walaal, barta beertaad u fal oo dukaankaaga barta u gad, maxaa isku wareerine? Ya madax degsi yaal meesha lagu keenay, adi madax degsi dad rabin marka oo dhiigkar saacadan isku ridaysa, maxaa ku yaalla ee ila tahay ninkii ku waalanayo calaa iyo xaal. Marka fudeed aa la rabaa, madax fudeed aa la rabaa, madax fudeed. Warkaygu waad maqli doontaan waqtiya aadan fogeyn. Micnaha hadallada aan markas yidhaahdo way ku soo baxayaan, waana hubaal marka xilligan la joogo gool haddii lagaa dhali hore ka keen goolku si aad gool kale u heshood ku badiso. Marka xalay waxay ku nasiib badnaayeen isla markii Matip ayaa bareejiyeyba goolku, wax badan ummadda lagu dabaaldegaynba. Marka iyagu halis ku yimi Mane baa loo doortay xalay kan ugu fiican ciyaarta. Ogow nimankan Liverpool waxay ku jiraan xilli ciyaareed lamida kii City ay sameeyeen 2003-4-tii, markaasoo saddex ciyaaryahan Man City ay xilli ciyaareed ku dhaliyeen 15 gool iyo ka badan Premier League: Yaya Toure, Sergio Kun Aguero iyo Edin Dzeko. Kanuna xilli ciyaareedka kanu saddex ciyaaryahan baa 15 gool iyo ka badan Premier League haysta, waa Mohamed Salah, Diogo Jota iyo Sadio Mane. Midda kalena iminku horyaalku 86 86 baa la marayaa, laakiin farqiga goolasha Liverpool waxay ku guuldareysteen 65 68 kala jooga. Farqiga goolasha wuxuu ku saacidaya haddii isku dhibco la noqdo, farqiga goolasha waxaa lagu kala qaadaya farqiga goal difference-ga. Marka Liverpool mar walba haddii gool aad dhaliso oo lagaa dhaliyo labadaas halka gool meeshu kaaga dhintay, micnaha waxaa u baahan tahay gool kale inaad raadsatid. Marka Liverpool xalay gool wuu isla go'ay, hal gool baa isla baxayo maadaama laga dhaliyay, kadib midkiiba heleen 65 ku joogaan 68. Marka City goal difference kuwan weli iyaga ka sareeya, laakiin Man City waa loodiga waxaa leeyahay adiga lee waaye hawshaada qabsa caawa, ilaa nimankii way badiyeen. Waayahay, Wolves bayna wajahayaan caawa. Kolley Sadio Mane ayaa xalay dib loo daawadsiiyey goolkii uu dhaliyay xalay. Waryaha ninku waan ka yaaba xalay Diaz inta usoo war Diaz ku dhib badnaa ayuu kan madax la jiiftay.
Marka isagu xataa waa dhowla cadeeyey, waa qoslay goolkii fantastic xalay uu dhalay ninka kaayo uu nooleeyay rajada Liverpool. Midda kale, Klopp wejigiisa wuxuu xalay ku tusayaa ya in xaaladda Liverpool ay halis tahay, maadaama uu dhaawacmay ninka la yidhaahdo Fabinho. Finalkii FA Cup waa isbuuca soo socda, Champions League waaba ka dheereen. Marka waa dareemi kartaa Klopp markuu xaaladiisu sidaas tahay oo yacni uu qoslayo oo moral jab la qoslayo oo reactionkaas bixinayo in xaaladda xun tahay baad arkaysaa. Odagu hataa mar buu yaabay markii bilowgii ciyaartaba gool laga dhaliyo kooxdiisa. Yaa ar odagu horta isagu waxa weeyaan nin qatar badan weeyaan, laakiin hadduu yidhahda Liverpool ilaa 2026 sana ilaa 2026 jo hadduu yidhahday ya, laakiin asna ha ogaaday odagan waa waalana. Asaga waxa weeyaan hiq uu leeyahay markii gool looga hormaray iyo wejigiisu isgedinaya, saan isku gedinaya. Odaga fulay waa cabsanaya marba haddii uu wax. Marka asaga koox fiican wuu haystaa, laakiin Premier League raaxa ma taal. Habeeno badan baa jiri doonta saan uu isagana uu isku bedeli doono wejigiisa, sida xalay oo kale markii gool looga hormaray wuu yaabay. Laakiin Liverpool waa kooxdii ugu horeysay Steven Gerrard Aston Villadiisa garaacay xilli ciyaareed laba jeer Premier League xilli ciyaareedkan uu garaacay maalin 1-0, markan 2-1. Wareer Aston Villa waa dagaalamayaano ya, laakiin ogow Liverpool waxay xariif ku tahay mataqaana xilli ciyaareedka ma jirto koox yacni guuleysatay marka ciyaarta gool looga hormaro oo ka badan Liverpool ma jirto. Waa sabab kale ay xariif u yihiin. Ma ahan kaliya xariif ku yihiin goolka hore ka keenayaan, haddana waa kooxda marka hogaanka laga qabta ciyaarta still guuleysanaya xilli ciyaareedkan oo guul dhibco badan ka heshay. Xilli ciyaareedka Liverpool waxay dhibco badan ka heshay, waa kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay marka hogaanka ciyaarta laga qabto. Marka Liverpool taasna xariif ay ku yihiin, ayagu ma dhintaanay qabaan, way soo laabanayaan, dhibcooda badbaadsanayaan, ama bareeja ku keensadaan ama guul ku kaystaan. Waa kayo xalay jacayl badan bay isu muujinayeen ciyaartoogiisa isla soo ciyaari jiray Coutinho iyo Mane, ninka la yihahdo Firmino, sidoo kale Mane iyo Coutinho waa rag isla soo ciyaari jiray. Waa ka kolley Jurgen Klopp iyo Steven Gerrard xal ciyaar baa dhex martay runtii. Ko waxaa la isdhahayay Liverpool waa loo cimaamadaya, laakiin adduunka shuqulgaalka ma jirto, ha loo cimaamado kooxdaas kama jirto. Xalay Steven Gerrard wuxuu rabay inuu kooxdiisa hore jajibiyo ayuu doonayo, laakiin maanu dhicin runtii. Laakiin meeshaas ma taal iyo cimaamad ma taal. Xalay Liverpool indhaha kasoo dhacay, waa yaabanaayeen ya. Marka waa kaayo kolley wararkaasi waxaa ka mid ah Sadio Mane ayaa yiri: "Daacad markaan ka hadla, anigu Liverpool baan ku faraxsanahay," kadib markay soo baxday todobaadkan inuu Bayern Munich ku biirayo. Ciyaartooyga oo shirki jireed markii ciyaartu dhamaatay yiri, mar wax laga weydiiyey inuu Bayern Munich aadayo, yiri: "Maya ya, daacadii halkaan baan ku faraxsanahay, weliba waxaan sii farxayaa," yiri, "markaan koob kusii guuleysto. Laakiin markaan runta ka hadlu leeyahay ya, waxaan jecelahay," buu leeyahay, oon ku faraxsanahay inaan Liverpool sii joogo. Marka Saciid wuxuu leeyahay idin kale idin jirta ama heshiis iga sicida ama idin kale ama ifasaxa. Kolley Maxamed Salah sidaas oo kor yiri: "Anigu halkaan baan ku faraxsanahay." Laakiin Liverpool iyaga ayaa ka cagjiidi raga inay ceeshtaan oo yacni iska sixdaan leen dhaqaalahooda qaar badan sida Maxamed oo kale. Midda kale, Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay runtii, wuxuu yiri dadku Maxamed Salah bay ka hadlaan, laakiin anigu ninkan ugu jeclay Liverpool, wuxuu yiri, waa Sadio Mane, waa ciyaaryahankan ugu jeclahay buu leeyahay runtii. Ya runtii kooxdan wax badan ayuuna badbaadiyey. Asaga iyo Maxamed Salahna wuxuu ku fiican yahay muddo 5 sano lasoo dhaafay ya waa ragga aan kaa dhaawacmayn. Labadan cajab khatar ku jibaal falayn ku micnaa ma kaa dhaawacmayaan, maalin kasta ku isbuuc walba ku ciyaarayaan, 90 daqiiqo ku ciyaarayaan runtii. Marka runtii waxay ka sameynayaan kubaddan cagtu leeyahay waxaan caadi ahayn. Dadkan kale shuqulgaalka kale iska dhaawacmayaan, laakiin iyagu fit weeyaan. Midda kale, anigu fan baan u hayru, taageeraan u hayru Sadio Mane. Midda kale, waxaana ka rajeynaya inaanu Bayern Munich noogaga biirin. Kadib Mane baa hadlay, wuxuu yidhi: "Maya, ma aadayo, halkan baan ku faraxsanahay." Midda kale, Jurgen Klopp ayaa hadlay, wuxuu yidhi natiijadii xalay muhiim ba inuu ahayd buriyo, isagoo weli mataqaanaa Man City waalayo daba taagan si uu mataqaanaa usoo qabto uu doonayayo. Premier League waxa weeye ninkii kufa markaan waa loo siyaabaa calaa ayi xaal. Laakiin Fabinho dhaawacii xalay soo gaaray ayaa Liverpool tababaryaeda madax xanuun ku noqon doontaa leeyahay, maadaama FA Cup-kana uu isbuuca ciyaari doono, kadibna Paris la aadi doono dhawaano. Marka runtii waqtiga ayaa sheegi doona dhaawaca xalay Villa Park kasoo gaaray Fabinho inuu saameyn doono xilli ciyaareedkii afarleyda koob ee Liverpool. Kolay dhaawac baa soo galay cidde dhaawacyadu ma marka qaar wax balaayay sheegaano, ma marka qaar waa la awoodi karaa oo lafa dabal yaqaan ma shiidaan oo kale waa la isticmaali karaa, iyo kooxda koox weyn oo isbixin kartaa. Ha yeeshee marmarka qaarna foul baa lagu galayayo, xilli ciyaareedkaagu dhaawaca baa loo soo marayayo, meel xun buu kaga dhamaanaya. Iyadoo Henderson uu ku faanayo xalay bandhigii ay ciyaartooyga Liverpool sameeyeen iyo goolkiisa Mane uu xilli dambe kooxda u siiyey, runtii comeback xalay Liverpool aad ugu farxeen oo rajadii horyaalka bay weli sii nooleysteen. Laakiin tababaraha Liverpool ayaa sheegay in nasiib daro ay tahay in Man City ay qaadatay Haaland, waxaana uu sheegay dhammaan kooxaha Premier League in foul lagu sugan yahay, yani nasiib dare ay u tahay kooxaha Premier League gebi ahaanba in Haaland Man City ay qaadato. Runtii City ay dhamaystirtay ciyaartooyga khatarta badan da'yarka ah runtii, wiilka 20 sano jir weeyaan Aguero oo Aguero ay hayste da'yaraan ku kaysteen, 10 sano ay ku maamuleen kubadda cagta, haddana waxay ku maamuli doonaan kan dhowr iyo toban sano ku maamuli doonaan kubadda cagta Haaland oo ay haysanayaan. Marka City nin weyn bay heleen. Klopp wax laga weydiiyey ciyaartii xalay kadib ayaa waxa uu yidhi runtii ciyaaryahan fiican bay la soo sixdeen.
Waanan aaminsanahay wuri ninkan inuu goolo badan u socdo xilli ciyaareedka inuu dhaliyo. Asaga xilli ciyaareedkan Borussia Dortmund dhowr mar buu ka dhaawac buuri, laakiin asagu markuu fit yahay buu leeyahay waxba lagama qaban karayo leeyahay tababaraha Liverpool Jurgen Klopp. Marka wuxuu leeyahay waa nasiib daro buu yiri, waa nasiib daro inay ileen iyagu waxay heleen buu ciyaartoy inabaan caadi ahayn. Marka tababaraha Liverpool runtii aad iyo aad buu uga niyad Cityda xoogga weyn leh inay kusii darsadeen ninka Haaland. Wuxuu yidhi nasiib daro wala nin adag bay nagu heleen buu ninka kaca. Haddaba Haaland xilli ciyaareedku wuxuu haystaa rikoor inabaanu caadi ahayn oo waa ninka 14 ciyaar ay ku qaadatay in 20 gool uu kaga dhaliyay Champions League, waana kulamadii ugu yaraa ciyaaryahan uu goolasha ku gaaro. Sidoo kale wuxuu haystaa rikoorka in uu dhaliyay 23 gool Champions League inuu dhaliyay tan iyo bilowgii 2029-kii. Kaliya waxaa kaga gool badan Robert Lewandowski oo dhaliyay 33 gool iyo Benzema oo dhaliyay 26. Marka ninka nin caadi ma aha. Sidoo kale waa ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu dhaqsiyaha badan celceliska daqiiqadaha ugu dhaqsiyaha badan goolka ka dhaliyay Champions League, waa 64 daqiiq kastaba ninka goolka dhalinaya Champions League weeyaan. Waana ninka sidoo kale ah da'yarkii ugu yaraa ee 20 gool ka dhaliyay Champions League, isagoo ku gaaray heerka 20 sano jir iyo 231 maalmood. Marka nimankan u qaateen waa sidoo kale ka sheegay waa waxaan wax laga qaban karin. Xataa markaad fiiriso tan iyo January 2020-kii horyaalada ugu weyn Yurub goolasha laga dhaliyay kaliya waxaa ka badan Robert Lewandowski oo dhaliyay 90 gool, Ronaldo oo dhaliyay 68 gool, Immobile oo dhaliyay 66 gool, Haaland wuxuu dhaliyay 61 gool tan iyo January 20-ka. Markuu nin caadi maan wuxuu ka gool badan yahay Benzema, Mbappe iyo Mohamed Salah. Marka runtii ninkan nin cimaamadiisa la haystaan weeyaan runtii. Midda kale Man City sabrasidkii helaayo kadib markii ay ku hungoobeen qaadashada Harry Kane oo 150 milyan lagu xujeeyay. Hadda maxaa dhacay? Waxaa dhacay 9 bil kadib inay helaan ciyaaryahan runtii aad u dhalinyar oo dhaqaale yar ay kasoo baxsadeen oo 51 milyan. Xataa waxay siinayaan mushaaraad lamid ah mushaarka uu qaato De Bruyne, dhaqaalo badan intaas ka badan xataa lama siinayo, 305,000 ayaa la siinaya. Marka hore 500 la leeyahay, macnaha waxay kusoo jiiteen mushaar lamida kan De Bruyne bay kusoo jiiteenoo. Marka City way ku faa'iiday qaadashada ninka kaayo, taana waa ta iyadoo Haaland imaanshihiisu ay u ark, yani Jamie Redknapp uu leeyahay u arkayo Man City inay heshay ciyaaryahan game changer ah oo ciyaartu markay City ka jaban tahay maalinta badbaadin kara. Laakiin Dion Dublin iyo rag kale waxay aaminsan yihiin inaanu laakiin fududeen Premier League in gool badan laga dhali karo. Sidoo kale Jamie Carragher wuxuu leeyahay inay Man City qaateen buu yiri Haaland garansi kama dhigi doontuu leeyahay inay xil ciyaareed kasta wax kasta ku guuleysan karaan kama dhigin uu leeyahay runtii. Balse waan huwaa wuri Pep Guardiola wuxuu soo qaatay wuri ciyaartoy inabaanu caadi hayn. Midda kale Ten Hag ayaa la sheegay in ciyaartoyga United goor raba uu tababarka ugu yeeri doono, yacni xil ciyaareedka cusub markuu xil ciyaareedka markuu dhamaado kan kale wax badan mana doonaan baa la yidhi. Man United ciyaartooyda waxaa la waday inay tababar, waxaa lagu waday in tababar kusoo laabto July 4 ayaa lagu waday inay kusoo laabtaan tababarka oo macalinkooda cusub la kulmaan uu tababar siiyo. Laakiin hadda wuxuu codsaday baa leeyahay 2 isbuuc ka hor inay tababar kusoo laabtaan. Meesha ka imaan lahayn July 4, 20-ka June bay ka imaanayaan, taasoo ka dhigan in nimankan uu taatikadii sii bari doono ka hor ciyaaraha saaxiibtinimada. Marka ninkan shaqan diyaar uu yiri ciyaartooyga xilliga imaan lahayn xilli ka horeysa 2 isbuuc ha yimaadaan buu leeyahay. Weliba Ten Hag waxaa la sheegay inuu qaadan doono ciyaartooyga Stuttgart Borna Sosa oo ah nin loo arkay inuu yahay David Beckham ka cusub baa lagu leeyahay runtii, laba bardhigaayo 25 milyan buu ku qiimaysan. Chelsea baa doondoonaysa oo dambeed bidix weeyaan Chilwell inay back up kaga dhigato, yani u fariisiyaan, laakiin Ten Hag baa doonay baa leeyahay inuu ninka afduubto. Midda kalena Messi ayaa la sheegay inay isku dhici karayaan nimanka Qatar ee iskale PSG, maadaama Messi uu noqday ambassadorka dalxiiska Sacuudi Carabiya. Welibana todobaadkan halkaas uu dalxiis ku tagay Sacuudi iyo mugtahay Qatarna dagaal baa ka dhexeeyo. Marka odagii wuxuu noqday baa la leeyahay maxaa la safiirka arrimaha dhanka dalxiiska ee Sacuudi Carabiya. Marka odagu si weyn baana halkaa loogu soo dhaweeyo. Weliba Messi ayaa marka waxaa lagu haystaa inuu mataqaana yani garab, yani inuu garbiyo wadan lagu eedeynayo xuquuqda bini'aadanimada inay ku xun yihiin oo maalin kasta dad badan ay qoorta ka gooyaan. Midda kale Antonio Conte ayaa la sheegay inuu isaga bixi doono Tottenham haddii Champions League ay mataqaanaa ku guuldaraystaan oo ay Arsenal garaaci waayaan isbuucan. Arsenal iyo Tottenham afar dhibcood ba udhexayso, hadday marka sii garaaci waayaan baa leeyahay, marka Tottenham wuu ka tagayaa baa leeyahay ninka ka xilli Suarez weli uu sugaya Barcelona. Barca waxay yidhahdeen nasug, haddaan ragga weyno, weeraryahanada aan rabna aan weyno, waad noo imaanaysaa baa leeyahay. Weliba ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu mushaaraadkiisa dhimo si Barca ugu laabto Suarez. Arsenal waxaa la sheegay weli inay qarka u saaran yihiin Tielemans inay qaataan. Ciyaaryahanka ayaa u baahan inuu kooxda Champions League u ciyaaro. Marka Arsenal iyo qarka u saaran yihiin iyagaa la filaya inay kaan u qaadan karayaan. Xilli laacibka Chelsea bahda ugu maqan Conor Gallagher uu durba noqday laacibka ugu fiican seasonka ee Crystal Palace. Runtii Chelsea ninkan soo celin karaa baa loo arkaya. Nabadgelyo.